Waa dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo saakay. Dagaalka waxaa soo qaaday shacabka deegaanka reer Koonfur Galbeed. Waxa ay ku soo qaadeen falal guracan oo ay rabeen inay ka sameeyaan kooxdan Sakmi. Falalkaa guracan maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen maantay inay doorasho xaaraameed, magacaabis xildhibaanno laga sameeyo magaalada Baydhabo. Laakiin waxa ay tuseen dadku inaysan Baydhabo aan wax nabad uhu ka jirin, layskuna haysto, dadkuna ay u taagan yihiin mar walba siday uga saari lahaayeen kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee falalka guracan ka samaynaysa qaybo ka mid ah Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ma rabana inaysan ka tanaasulayn kana tanaasuli doonin. Amaamiir kasta oo ay la yimaadaan kooxduna ay tahay waxba kama jiraan dadka deegaanka ama dadka reer Koonfur Galbeed. Ciidamo hubaysan ayaa saaka aroornimadiiba horeba ku dhardhaaray magaalada Baydhabo, waxayna ay bartamaha tageen magaalada ama meesha loo yaqaano Afar Iirdood si ay u tusaan beentii iyo xaaraantii ay sheegayeen kooxda wakhtigu ka dhammaaday Garguurte, amaba aan wax doorashaa lagu qaban karin lagana qabanaynin. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Waxa ay laayeen kooxda wakhtigu ka dhammaaday ciidamada maleeshiya beeleedka calooshu shaqaystayaalka ee magaalada Baydhabo u jooga shacab, hooyooyin isugu jira amaba shacab iskugu jira maatooyin, carruur iyo haween iyo dad de magaalada. Ciidanka markaa ku soo duulay magaalada ee ayagu tusayey in ay waxa ay sheegayaan been tahay, waxnana aysan ku qaban karin magaalada Baydhabo amaba aysan ka qaban karin, waxa ay sheegayaanna been tahay, doorasho xaaraan ana aan marnaba Koonfur Galbeed laga qabanayn. Waxa ay tusaayeen runtay u sheegeen. Ciidammadu sida naloo xaqiijiyey ciidamo fantari ay ahaayeen, baabuur ma wadan. Gaarigan suuggaa, gaariga Cabdibilaha saaran waxaa laga gubay. Fiiriya sida uu yahay, eega baabuurka jiidaya iyo baabuurku si isriinjiga marsan eega. Ma aha in ciidamadii saakay carqalatada ka sameeyey oo diidanaa doorasho xaaraameedka la rabay Baydhabo in laga qabto wax gaariga ma wadan. Gaarigan waxaa iska lahaa kooxdan wakhtigu ka dhammaaday, ciidanka maleeshiya beeleedka calooshu shaqaystayaalkaa iska lahaa. Gaari ciidankaasu la soo galeen oo ay wateen maaha. Si toosaa nolo kugu xaqiijiyey, waa been. Waxa gaariga laga gubay oo uu ka hallaabay waa ayaga. Ciidankaasu waxay u diyaarsanaayeen ama ay ugu talagaleen wax doorasho xaraameed la yidhaahdo magaalada Baydhabo inaan laga qaban bay ayagu u yimaadeen Baydhabo. Gaadiid iyo baabuur dagaal iyo midna ma wadan. Taasi waa halkaas. Halkaa waxay ku tusaysaa Baydhabo inaan xaalkeedu degganayn, inaan wax doorashaa laga qaban karin, in dadkii iska lahaa ay diideen doorasho xaaraameedkaas. Qoladan wakhtigu ka dhammaaday ay xilligan kirkiranayaan, dibna ay awooddoodii ula wareegi doonaan. Waayahay, ninkan taliyaha hadda hadlaya wuxuu sheegay Lafta Gareen inuu ciyaalkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii meelo kale oo nabada geystay, wiilal Soomaaliyeedna ou ku shaqaysanayo. War adiga yaa kugu shaqaysanaya? Adugu yaa u shaqaysaa? Ma dan Soomaaliyeed baad ka shaqaynaysaa mise dan Xasan Sheekh Maxamuud baad ka shaqaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud, haddaadan dan Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayn oo aad dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, Xasan Sheekh Maxamuud wakhti waa ka dhammaaday. Sharci waxaad u lahayd oo waajib kugu ahayd, haddaad tahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo siyaasiga tuugga ah aad taqaanno, xaq waxaad u lahayd inaad tidhaahdid: "Madaxweyne Xasan Shiikh, wakhtigu waa kaa dhammaaday, wixii aan ku shaqaynaa xilligan waa sharci darro. 4 sanaa lagu igmaday dalkan doorasho, 4-ta sano mar waa in laga qabto. Wixii ka intaa ka badan waa khalalaaso iyo dhibaato." Inaad dirayska dhigto oo aad muujiso baasaaka kaaga wacnayd inaad tidhaahdo siyaasi carruurtiisii halkaa geystay, siyaasi saa sameeyey baa wiil Soomaaliyeed ku adeeganaya. Adigaba waa lagugu adeeganayaa. Dan Soomaaliyeed u shaqayn maysid. Dirayska aad qabto dirayskii dawladnimada ma aha. Xasan Sheikh baad u shaqaynaysaa. Xasan Sheikhna wakhtigu waa ka dhammaaday, sharciyad kuma taagna. Dalkuna sidiisaba sharci buu isku maamulaa, sharci baa lagu kala dambeeyaa.
Haddii sharciyad aad wax ka garanaysid, midda aad faraha kula jirto inay sharci darro tahay ogow, laguguna xisaabtami doono. Meesha aad maanta ka hadlayso oo aad Lafta Garan ka eedaynayso, Xasan inaad ka eedaysay bay muhiim ku ahayd. Taasaa kaaga wacnayd inaad tiraahda, "Xasanow, annagu falal gura," waayo shacab baa dhintay, carruur baa le'atay, hoyooyin baa dhammaaday, dad baa qaxaaya, dad baa mataqaannaa dhaawaca. Intaasuba maxay ka dhaceen? Intaasba Xasan baa geystay, adna asagaad u shaqaysaa. War bal sababtee ugu shaqaynaysaa? Ii sheeg. War sharciyad ma haysta saaka oo kugu amro asagu ma leh. Haye, maxay kaaga habboonayd inaad la timaaddo? Maxay kaaga habboonayd saaka ereyga aad leedahay Lafta Gareen iyo kuwo kale iyo nin siyaasiya iyo maatada iyo waxaa ka sheekaynaysa? Waxaa kaaga habboonayd inaad tidhahda, "Anugu shaqayn maayo, dad sharci darro kulayn maayo, dad sharci darro ugu duuli maayo, sharci darrona wax kuma maamuli karo, amarra kagama qaadan karo." Inaad sharciga ilaalisay ahayd, laakiin adigii baa sharciga ilaalinayn oo qofu shaqeeya. Markaasaa waxaad la yaabaysaa kuwo kale. Waxaan maqli jiray, maroodi takarta saaran ma arkee, kan kale ta saaran buu arkaa. Caqliga Soomaaliyeed iyo caqligii dadka oo kaasa siyaasiga kalea u muuqda, kan asaga soo dirahaya oo ku shaqaysanaya ma arko, haddana sharci darrada ah ku fadhiya. Saaka wax saaka sharciyad ah oo wax ku amri karo oo dadkaasi ku leedeen waa wax lagula xisaabtami doono. Ogow, dembiilayaalkaadna ka mid tahay. Intaasna ninkaanaan leeyahay. Waayahay, qodobka kale, dowladda Puntland ayaa waxaa isgarab istaajisay Galmudug. Waxa ay sheegeen waxaan waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Waxa uu caddeeyey oo sheegay in hil iyo hooba ay la garab taagan yihiin Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sida sharci darrada lagu keenay magaalada Dhuusamareebna ay wax ku kooban tahay Xasan Garguurte. Xaaladda maanta ka dhacda ama dagaalkii ka dhaca Galmudugna cid kale inaan loo raacanayn, ciidankii halkaa ku baaba'a, shacabkii ka qaxa, ku le'da, dhibaatadii dhacda in lagula xisaabtami doono, auna yahay dembiile xilligan haatan ah sharci darro ugu fadhiya 15 beri Villa Soomaaliya. Wuxuu amraa waa sharci darro, tillaabadu qaadaa waa sharci darro. Ha lagula xisaabtamo, ha la soo taago, ha la qoro wixii uu geysto. Dowladda Puntland ayaa si toos oo cad oo bareero cad ah u garab istaagtay Galmudug. Maaha iska dhayal dhayal, maaha iska hadal, waa wax cad oo mowqif cada wey. Dhammaan waxaan garab taagannahay bay dhihin, hiil hadday nooga baahdaan iyo hadday nooga baahdaan. Puntland qofka isgarab taagta, ogaada, waa guulaystaa. Ogaada, dowladdan Puntland qofka isgarab taagto, meesha isgarab taagto, waa guulaystaa. Waad ogeydeen SSC Khaatumo garab istaaggii, waad ogeydeen, ayadoo intaa oo sano la haystay, ayadoo intaa oo madaafiicu ku dul xirnayd, ayadoo militariga iyo maxaan ku idhaahdaa Gooja Caddaad ogeyd, waxa ogeyd yaaleen Laascaana lala dhacayay. Maalintii Puntland ay garab istaagtay baa dib u gurasho loo sameeyey, aakhirna waa lagu guulaystay. Sida waxaa ku ogaanaysaa dadka Soomaaliyeed inay isugu hiilinayaan gobonimada iyo sharaftii jiritaanka ayna ka dhaxayso. Ogaada, gardarrada dadku kama wada dhexayso, iskuma raaco, laakiin garta dadku waa isku raacaa. Puntland waa taagan tahay, waa ku dhawaaqda. Wax damboo gadaal aan dhiganayna lama arkay dheh. Waxaan si toos ah garabkooda uga muuqanaynaa reer Galmudug, hadday yihiin maamulkooda, hadday yihiin shacbigooda, hadday yihiin jiritaankooda, intaba waa isgarab taagaynaa bay dheh. Wax aan gadaal dhiganayno oo saacaan dambe ma jirto. Waa inoo Garguurte iyo waa inoo Galmudug bay dheh. Waa yahay, Galmudugta laftirkeedaa marka dhex gelayaa. Sidaa ogsoontihiinba, Galmudug dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Ciidamo fara badan ayaa waxaa laga soo dhaqaajiyey magaalada Cadaado xalay ama goorgaabkii qorraxdu ay sii dhacaysay, ayagoo layrku u wada shidan yahay ayay waxay ku soo xaroodeen magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaasu si toos ah waxay u taabacsan yihiin ama u buuxinayaan jiritaanka Galmudug. Axmed Qoorqoor keliya ma aha, jiritaanka Galmudug wey oo lagu soo duulay oo la rabay in Garguurta cagta hoosteeda geliyo. Wuxuuna la dabacsan yahay waxa uu maanta Koonfur Galbeed ka wado. Sidaa ogsoontihiinba, Koonfur Galbeed ilaa hadda sanadkan xabad ku istaagi mayso. Dhaawaca iyo dhimashadu iyo dhiiggu waa ka qubanaya. Middaa mid la midana Galmudug buu la maagan yahay. Waayahay, waa ay diideen dadka marka ay reer Galmudug maalin boqola soo baxaysa In allaali inta ay yihiin beelood ama ay wax ku qaataan ama ay wax ku qaybsadeen Galmudug ka kooban tahay, beel kasta hubkeeda mar bay soo diyaarinaysaa, waa soo baxaysaa, Dhuusamareeb baa la isugu tegayaa. Gargurte iyo Galmudug waa isbaranayaan. Waayahay, waad arkayseen shalay beelweynta Cayr inay shir jaraa'id qabteen. Waxa ay sheegeen oo caddeeyeen meesha la yidhahdo Dhuusamareeb ama dhammaanba Galmudugba xilligan haatan ah inaysan u baahnayn xabbad au soo abaabulay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee madaxweynihii hore Xasan Garguurte, loona baahan yahay doorasho wadar ogol ah, isku mid ah, isku xidhan, aan kala xirxirnayn, isku tashi ah, la yaqaan oo daafuran. Ciddii la timaadda wax kalena ayadu ay eedi doonto, dembigana ah ay qaadan doonto wixii halkaa ka dhaca. Dooni mayno, mana maqli karno, nolomana sheegi karo, cidna la u sheegtaana waa khalad. Galmudug baa doorasho qof u xihan laga qabanayaa. Galmudug qof ma aha, labana ma aha. Galmudug waa Galmudug. Doorasho daah furan baa lagu imaan jiray, ayadii baana ka bilaabanaysa. Ciddii wax ka sokaysa waddooy gurigaaga kula noqo. Hamigaasu waa been, hankaasu waa cidla. Yaysan kula taraarixin, yaysan qalbiga kaa gelin inaad Galmudug cidlo ka qaadato. Taas oo ay ugu dan leeyihiin ama ay ula dan leeyihiin hanka au ka qabay inay been tahay Xasan Garguurte. Sidaa ogsoontihiinba, Mahad Salaad iyo Garguurta waatay horey iskugu dhaceen maalmo dhoweyd. Salaanta iskama qaadayn, ma wada hadlayn. Garguurta ayaa jamcihii shalay wuxuu ku gaaday masaajidka: "Mahad Salaadow, adeerow, igaarkaygiiyow, waa ku sugaayey, maxaad iiga carart? Maxaad iiga fogaat? Maxaad iiga rabtaa?" Mahad Salaadku waa khiyaanalow. "Maxaad iga rabtaa?" buu yidhi. "Igaarkaygiiyow, inaa ii tanaasushaan rabaa, weli kaama tegin, ii tanaasul." "Maxaan kaaga tanaasulaa?" "Igaarkaas Liibaan Shuluqaha wataaye Galmudug iigu tanaasul oo ila xalfadee. Ma rabo doorasho caadi ah inay Galmudug ka dhacdee, doorasho anugu aan wato oo futadayda ku jirta oo dabadayda ku jirta oo calooshayda ku jirta oo anugu aan liqo ayaan baadigoobayaa. Doorasho Soomaaliyeed iyo doorasho la wada leeyahay iyo doorasho sharaf iyo karaamaah Galmudug kama rabo. Mid waxaan rabaa aan ku sii fadhiyo kursiga sharci darro laygu haya halka sano, qof iigu shaqeeya oo iigu adeega ayaan rabaa. Igaarkaygiiyo ii tanaasul." Mahad haye buu yidhi. Telefon buu hoos ka wacay, wuxuu diyaariyey dhammaan in allaaliya intii beesha Cayr ka koobnay, siyaasiyiin hadday tahay, culummo hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, wax allaale iyo ugaaskii baa dhex taagay. Macal ugaaskii madaxa meel ka sarreeyo la salaaxa male. Ugaaskii wuxuu yidhi: "Aniga Garguurta waa igu dheggan yahay, inuu igalaan ka baqahayaa, igaarkaygiiyo waa igu hayaa, la diriray, iska tuuray, iska fujiyey, iga fuqi waa. Adinkaa iga fujin karo, see kaaga fujin karaa? Shir jaraa'id qabta, sheega Galmudug meesha ay ku caanshuunayso." Intaasu ku quusan doonaa, kollay ma quusan doonee. Markiibay isku yeerteen macal ugaaskii, Indha Caddaa taagan, Xalimo Yaray baa taagan, siyaasiyiin fara badan baa taagan, dhallinyaro ciiddaa ka badan baa taagan. Shir jaraa'id oo innaba aan caadi ahayn bay qabteen. Waxay caddeeyeen inaysan dhicayn, dhici doonin Galmudug doorashada Xasan Sheekh Maxamuud wato oo jeebkiisaa inaysan dhici karin. Never. Ha ku seexan, ha ku soo toosin, ha ku hadaaqin, ha ku sheekayn, yaysan qalbiga kaala sii tegin doorashada Galmudug inaad jeebka kugu jirto. Waxaa laga xaqiijiyey oo halkaa lai sheegay Gargurte markii arrinkaasu dhacay oo uu arkay, si toosa u daawaday Indhacadoo qodbaynaya iyo Xalimo Yarey oo ay dab iyo baasiin isku yihiin, inuu ka quusay, amabase ugaaskii dhammaa ee beelweynta Cayr markuu soo istaagay ayuu candhuuftiisa gadaal u noqday, dhuuso kululna waa dhigay. Garguurta halkaas ayaa waxaa la ii sheegay ilaa xilligan haatan ah inuu busto qoyan dusha ka saaran yahay. Ceebta kale oo ugu sii daran oo ugu sii xunna waxay ahayd markii ciidamada awoodda leh ay Cadaada ka soo dhuqaansadeen, ka soo dhaqaaqeen, Dhuusamareebna si toosoo daaragtiya u galeen, ayagoo wada layrkuu shidan yahay oo la duubay. Maxaa dareema Garguurtaaw? Lilaahi waa inaa naceebay. War sharci darro waxba laguma maamuli karo. War marooqsi cidna wax kuma maamuli karto.
War beenta iska daa. War Garguurta, intaad sanad ku darsato ku naaloon maysid, mana sii fadhinaysid. War dalku doorashuu geli. War waa ceeboobin, meel xun baad fadhiisan. Koonfur Galbeed ku ceebow, Galmudug ku ceebow, alay ku taashaa. Waxaa sidoo kale la ii sheegay in maantay ay qabanqaabiyeen waa kooxda sakniga wakhtigu ka sii dhammaaday ee sharci darrada ku fadhida Villa Soomaaliya ee ugu hoggaamiyo Garguurte inay waraaq biriq ka soo siiyeen, ay leeyihiin bannaanbaxa imaanaya 4ta bisha waa in meelo cayiman oo annagu aanu cayinnay ay ka dhacaan. Arrinkaa ma suurtoobi doonay, ma suurtoobi doona arrinkaas. Masiirka dadka Xasan ma jaangoyn karo iyo kooxdiisa tuugada. Masiirka dadka ayagaa isjaangoynaya, ayagaa cayimanaya, horay bay u cayinteen, ayagaa ku qabsanaya, ayagaa fakarkaas iyo aragtidaa iska leh. Cid kale oo ku faragelin karta shacabkaas bannaanbaxaya, bannaanbax nabadeedkaa masiirkooda ka hadlaya, sida loo dhacay, sida loo dulmiyey, wakhtiga dhammaaday iyo doorasho in la galo, dalkana la baadbaadiyo ka hadlaya, cid ku faragelin karta ma leh. Siyaasiyiinta barnaamijkaas hoggaaminayso, haddeer shir jaraa'id qabta, hadda ka hadla. Waxaad tidhahdaan ciddii nagu soo faragelisaa arrinkan waa arrinkii qaladka ahaa oo maalinkii dhoweed dhacay, in waxaa la rabaa waddooyinka laydin istaago si aan ummaddan faraha badan adduunku uusan u arag, aan la ogaan Xasan in laga nacay Soomaaliya, gaar ahaanba Muqdisho oo laftirkeeda xitaa uu joogo uu leeyahay waa nabad, shacabku waa hagga, shacabku waa jecelyihin dowladdooda. Waxaasoo dhan inay foosh noqoto been ah si aysan u muuqan awoodda shacabka ayuu wuxuu rabaa inuu kala hor istaago, kala dhex galo. Ha yeelinina, ha yeelinina, u diyaargarooba inaad awooddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna la soo baxdaan. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijku waa Farriin Adag. Share garee oo fogee. Wasalaamu calaykum.